Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Macsalaamo kooxaha Ingiriiska oo idil waa la yaab, hal Aston Villa idiin hartay oo keliya oo Conference League semifinal usoo baxday. Liverpool waa ku daayeen, West Ham United waa ku daayeen, Arsenal iyo Man City waa kasii horeeyeen. Reer Premier League maxaa isku sheegaynaa marka horyaalka saxaafadda meesha ku haysin waxba ma tihiin. Waxay ka dhigan tahay marka dhammaan kooxaha Premier League daawada ka noqon doonaan labada tartan ee Yurub ugu xiisaha badan, UEFA Champions League iyo sidoo kale Europa League oo haatan marxaladda semifinalka loo gudbay. Klopp iyo kooxdiisa waxay ku badiyeen 1-0. Ciyaarta bilowgii Maxamed Saalax oo shabaqa gaaray. Waxaa la isdhahay Liverpool carcartii kusoo galeen rigoorada shabaq kuubsadeen bis waayabo waa ka kici karaan laba gool, saddex gool haaf kor intaan la gaarin. Haaf hore gogow ku dhan Maxamed Saalax oo kubad ula tagay golaya, wuxuu maaga fig qaad meel cidlaa marsiiyey Saalax. Marka Liverpool asigaa dilay, hadduu goolkaas shabaq kuubsanaa 2-0 lagu mari lahaa ciyaarta second halfka dambe Liverpool waa soo noolaan lahayd. Laakiin maxay kugu taalla haafka dambe Liverpool kubada haystaan, Atalantana waa difaacooda galeen, xitaa mararka qaar Liverpool halisa la gelina. Ciyaarta waxay kusoo ilaatay marka Liverpool maantana wado orod orod orod, Atalanta difaacooda xirteen. Klopp waxaa la wadada ku qulqul Gasperini macalinkan Klopp wuu ka inkaarsaday, sababta wuxuu rabaa Dublin inuu tago Klopp uu ku dabaaldego koobka uu qaado. Waa koobka keliya intuu 9 sano Klopp Liverpool hogaaminaya intuu ciyaaray uusan ku guuleysan. Premier League wuu qaaday, FA Cup wuu qaaday, League Cup wuu qaaday, UEFA Champions League wuu qaaday, laakiin Europa League Klopp waa ka habaaran yihiin. Laba final hadda ka hortagay waxaa ka qaaday kooxda Sevilla seasonkiisii cusbaay. Markuu final tagay Sevilla ka qaaday Basel loo qaaday 3-1. Kadib hadda waa soo korsay, wuxuu isleeyahay sanadkan bal macsalaamo ka dhigi kan ku shaax Europa League, laakiin Atalanta Liverpool qoorta ka jartay. Chapterkii Liverpool waa soo idlaaday. Atalanta waa markii ugu horeysay ee semifinal soo gaaraan tartankan loo yaqaan Europa League ama UEFA Cup, waana markii ugu horeysay koob Yurub ah oo ay usoo baxaan semifinal, saaxiibayaal, tan iyo waxaa la 1987 88, markaasoo dabcan tartankii caanka ahaa la baaba'shay Cup Winners' Cup semifinal ay u gudbeen. Marka kooxda gobolka Bergamo ka dhisan guul caanay gaareen, labada lugna u qalmeen. Liverpool saddexa indhaha loo gelshay markii la joogo Anfield toddobaadka hore. Isbuucan Liverpool boodbooday, waxay isdhahaan wax keena, wax raadiye, waa socon waa sheekada. Marka Klopp iyo kooxdaas laba khasaare ku tahay, Europa League waa ka hareen, line upkii wixii dhammaa juhdiina ciyaartooyda gudaha garoonka ugu keenay banaankana waa la dhigay. Funaanadan waxaa usoo gashay reer Liverpool inaa dhaho quusta khamiisaa la quustaa. Arsenal laga badiyey, waa soo gashtay funaanadooda. Premier League waa ogeen Aston Villa garaacday xalay. Bayern iyo Arsenal waa ii diyaarsanee, tii badisa leh soo xilan lahaa. FC Bayern Munich badisay oo Arsenal daadka qaaday. Caawana sheekada waa Liverpool iyo halagu qaxweeyey. Anigana funaanadana wataa, Liverpool aan taageeraa. Waa jabnay, jabka iyo foorjada diyaara une anaaba bilaabaya. Klopp ilka weyn oo kugu daadatay, hal Premier League ku haray, nasiibkaa qabtaa. Premier Leaguena waxaa gacanta ku haysa Man City, sidee ku qaadi kartaa? Marka wallahi banooni waxaa waa saddexdan habeen dhafarka la dhafra iskeer sameeyeen, habeen kastaba wuxuu lahaa dramatigiisa gaarka ah. Caawa mucaaradka Liverpool kulli waa soo jeedeen, qofkii City taageero, qofkii United taageero, kii Arsenal taageero, kii Chelsea taageero, kulli waxaa loo soo wada jeeda caawa loo daawanayo jimco ah Liverpool in lagu adkeeyo. Waa lagu adkeeyey, Liverpool banaanka la dhigay. Marka hadda Man City Arsenal waxay leeyihin annaga waa soo harnay, idinkana soo hara, macsa kore ay ku tahay. United, Aston iyo Newcastle waxayba ka naxay mal hore group stage ugu hareen. Hal Aston Villa soo hartay oo Conference League joogta keliya, inta kale Ingiriiska waa israaceen. Dhinaca kale nimankii Milanna iyagana ceebaa ku dhacday, saaxiibyal, banaanka la dhigay oo dabcan waxaa looga badiyey 2-1 kooxda Roma kaga badisay. Weliba Roma 2-0 intay geeyeen Milan ayay casaan qaateen. Kadib Milan waxaa gool dhashay ninkii difaaca ahay Gabi mu ah ma aqaani adiga muxuu u taraa goolkaas waxba. Milan labada lug waa laga fiicnaay, banaanka la dhigay. Marka waxay kaga dhigan tahay Daniele De Rossi kooxda Roma bandhiga uu ka wada inaba caadi ma ahan. Qandaraaskiis xitaa hadda waa loo kordhiyey, saaxiibayaal. Roma xitaa casaan ay qaateen oo Zilic ayaa casaan ka qaad difaaca Turkishka ah. Gianluca Mancini iyo Paulo Dybala shabaqa gaareen. Ciyaartan waxay noqotay 2-0, laakiin si kanaafka dambe Mattia Gabbia ayaa Milan shabaq u gaaray. Stefano Pioli marka hadduu baxaa maanta hore ayaa Beberiska dhex xusan jiray ardayda Talyaaniga dhahayn haddii Pioli uu soo bixi waayo qandaraas kudhin lama siinaya kooxda, waa laga racdeynaa, Pioli out. Marka maamulka Milan oo madax yaro qabaan waxaa isleeyahay ninkan sabab uu kusii joogi kara malahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, kooxda Bayer Leverkusen waa soo baxeen. West Ham waa dadaaleen, gareedka dhadhada mudayn, sababta Leverkusen ay gool kala hormareen, waa weerareen, waa shaxaadeen. Michael Antonio shabaqa gaaray ciyaarta markii socod 13 daqiiqo. West Ham gool la raadiyeen, laakiin ugu dambeyntii naadiga Alonso u wato ayagoo xitaa soo daaleen isbuucan dabaaldeg iyo baashaal Bundesliga ay qaadeen ku daaleen, haddana Jeremy Frimpong ciyaarta ka dhigay 1-1 daqiiqadii 89aad. Kulankan wuxuu kusoo dhaa 1-1. Leverkusen kulankan waxay rideen sagaal darbo oo keliya ma uu jira. Marka waxaa koox dabcan iska soo daasho iska dabaaldegay ahayn, waa darbooyinka ugu yar xilli ciyaareedkan ay rideen kulan ay ciyaareen. Laakiin hadda new record ayay top 5 league u sameeyeen Alonso kooxdiisa, 44 kulan ay unbeaten dhammaan tartamada kala duwan. Waxay ka tilaabeen the great Juventus oo Conte watay 2010 miya 2011 2012 oo adiga ilaa 43 kulan unbeaten gaaran ayuu hadda dhaafay. Marka Alonso.
Kabtaada cid gashan karta ma lahan. Haddina koobka gacanta ugu dhigi kartaa, sababta haddii Milan lagaa reebay, haddii Liverpool lagaa reebay oo koobkan qaadi waysa, marka micno kale Alonso rataa, sababta ee Roma iyo sidaan ka warqabno waa ka dhex bixin karaa ninkan. Atalanta uma daahi karo, Marseille iyo sidoo kale tana iyo Benfica midkii soo baxo. Marka kolley meeshaas sheeka maraysaa Europa League ceebtaasaa dhacday. Alonso iyo kooxdiisana bandhigaas ayay sameynayaan. Leverkusen waxay ku jiraan brilliant season, saaxiib yaa looma geli karo. Waa markii ugu horeysa taariikhaan Squawka qoreysa top 5 leagues koox ee noqota 44 kulan dhammaan tartamada kala duwan unbeaten. Rikoorkaas Alonso soo kordhiyay, hambalya aan dhahna ninkan Yurub oo idil haystaa. Dhinaca kaleetana Emiliano Martinez oo kooxda Aston Villa hogaamiya, asigana markii ugu horreysay ayay u suura gashay kooxdiisa isagoo goosha ugu jiro in penalty ama goolkulaad uu ku bariyay. Argentina intuu ninkan u qabanaya Copa Adduun rigoor uu qaaday. Arsenal hadda koo 2020, I think inuu Community Liverpool ka qaadaan jecel, goosha ku jira rigoor rigooreyn. Argentina marar badan Copa America ugu qaraabay. Aston Villa markii ugu horreysay ayagana ka heleen. Marka Aston Villa waa markii ugu horreysay ayagana usoo baxaan semifinal tartanka loo yaqaano ciyaaraha Yurub oo idil. Waxaa ugu dambeysay, saaxiibayaal, 1982-dii, markaas oo semifinal soo gaareen tartankii caanka European Cup oo hadda loo bixiyay Champions League. Sanadkaasna finalka waxay ka qaadeen kooxda FC Bayern Munchen ayaa 1-0 ka qaaday. 82-gii ayaa ugu dambeysay inay dabcan soo baxaan semifinal Europe. Haddana waa iskeeneen Conference League semifinal usoo baxeen kadib markii Lille kolley waa la dhibay Aston Villa inta la qabtay laga badiyay 2-1, intay ku badiyeen in lamida looga badshay rigoorgoore. Markii isla gaaray Emiliano Martinez shaqasaasi kusoo baxeen kooxda Aston Villa, maane wax loo reebta ma lahan. Waxay Lille credit mudan maadaama guuldaro ay ku dhacday, saaxiibayaal. Sidoo kale Conference League Fiorentina waa soo baxeen, 2-0 waxay kaga badiyeen Viktoria Plzen. Talyaaniga marka waxaa waa shantooda kooxood banaanka waa hadiiba Roma iyo Atalanta ee semifinal usoo gudbeen Europa League, Fiorentina ayagana semifinal soo gaareen Conference League, shantooda kooxood Champions League laguma qabsan kara. Dhibcaha coefficient ranking sare usii qaadeen. Ingiriisna hadda waxaa u harta hal Aston Villa, maxay u shaqeyn kartaa? Waa culeys ka jiro. Jarmalkana saddex kooxood u joogta, laba kooxood semifinal ciyaarahan Champions League iyo Leverkusen semifinal joogta tartanka loo yaqaano Europa League. Marka Ingiriis waa kaga dhamaatay sida hadda muuqata coefficient rankingka. Talyaaniga kuwaad ku jiraan, Jarmalka labaad, Ingiriis saddexaad ay fadhiyaan. Jarmal saddex koox Yurub u joogaan, Talyaaniga saddex koox ay u joogaan, Ingiriiska hal Aston Villa kaliya wataan. Dhibco kasta ee shaqeysa kuwaas kaleba ka badan ma soo bixi karaan. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, kooxda Fenerbahce iyo Olympiacos ayagana waqtiyaaba lagu dar way socotaa. 1-0, 1 gool, 3-2 ayaa 1-0 ku badiyay. Marka hore 3-2 looga badshay, waqtiyaa lagu daray. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta PAOK lagu magacaabo Griiga garoonkooda waxaa ku reebeen Club Brugge oo 2-0 kaga badin usoo baxeen semifinalaha Conference League. Marka caabo waxbaa dhacay Conference League, waxba yaan lagu sahsahanine Europa League usoo laabanan. Klopp iyo kooxdiisii banaanka la dhigay. Maxamed Saalax hadda baraha bulshada markaa trending uu sameynaa mali kartaa galaash Liverpool ciilkahay waxay leeyihiin ninkan masaariga waana qasaaray basal cunkan. Waxay leeyihiin goolkuu cunay markay rigoorada shabaq koobsaday, kubaddii ula tagay golayaha ficta uu siiyo boojada ahayd. Saalax Saalax hore ma ani horaan u sheegay nimanyo, waxaa waaye ma ani meel dheera wax ka arkaa ninkan. Intii aan koobka afka markuu kaga soo dhaawac kaga soo laabtaba niyad ma hayo. Haddana waxaaba kasii nixiyaba Klopp markuu dhawaa sii tagaa, waa sii shuuqa, dhaawac kala gala, waa soo laabtay, formkii sidii hore ma ahan. Marka Saalax Saalax hore ma Liverpool ninkan haddaa gadatiin oo 100 milyan Carabta ka heshiin, waxaa nasiiba qabtiin xaasida ninkan dubtay wax kala raadsada. Laakiin Saalax Saalax hore ma ahan sida hadda muuqata. Darwin Núñez waa ka dantay, Jota qeybaha dambaa la keenay, adiga Gakpo nooba geeyey, waa shaqayn waa keligiis Liverpool. Marka quusta niman yaho, khamiisa la joogaa, iska quusta. Wixii kaloo idin hare hal Premier League ma aqaan saa ku qaadi kartiin. Arka kaas Man City gacanta ugu jiraa, musiibada lagu qaadi karaa mahane, wallahi wax kale oo aan dhihi kara ma jirto. Marka Klopp saaxiib macsalaama, waa kugu daadatay. Liverpoolna Europa League banaanka laga dhigay. Awalba waxaa nabara filays naxdin male. Ani hadda Liverpool laga badiyay lama yaaba, nin weynaa wax fahmi kara. Intaan Liverpool soo daawanaya comeback ay sameynayeen, Anfield ay ku sameynayeen, banaanka loogu soo badinay, Anfield markii la imaaday badinay. Muuqaalka mid ka horeeya falanqeyn aniga Xasan Heero sameynay. Maanta waxaan Liverpool chance ay kusoo laaban karta ma jirto. 3-0 lagaaga badiyay away aatee ma soo laaban karti. Marka waxaan dhahay waa chapter cusub ee Liverpool furi doontaa. Intaan soo taageeraya weligay ma arkin Liverpool oo inta 3 gool 2 gool looga badiyay away aadaan lugta labaad oo wax waaliya sameeya ma arkin. Laakiin yaas kulligeen buu aragnay intaan u joognay taariikh hore, taariikhdanbo Liverpool oo away looga soo badiyay Anfield imaadeenoo Borgs ka jafeen oo 4-3 wax ku badana waa la arkay. Marka wixii la filaya dhacmaan hadda Liverpool hartay la yaab iguma hare. Liverpool inaa idin forjaan usoo garto funaanadan iyo mucaaradkan dhinacoo safto. Gambarka waa soo wareegsado. Gambar waxaan ku fadhiyay Liverpool aan isdhahay riix saddex gool imaado ma la gadoonta. Ani inta laga soo wareegto waa sababta hadda Liverpool u karbaashayo. Marka karbaashka meeshaasaa laga sii wada, saaxiibayaal. Intaasaa idinkaga tegayaa. Sidoo kale tan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.